الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. الفصل الخامس، fasalka shanaad، في ميراث الجد والجدة، waa dhaxalkii awowga iyo ayeyda. Dhaxalkii awowga iyo ayeydu say wuxu dhexlayeen. Waxa weeye, awowgu waa kii aabbaha dhalay, ka hooyada dhalay isagu dawal arxaamka ayuu ku jiraa. Jaddada iyo ayeyduna waa laba unoo waxa weeye tii hooyada dhashay iyo tii aabbaha dhashay ayaa la yidhaha jaddada. Awowguna kan dhaxlaya ee casabada ka mida ama faralka qaaday waa ka aabbaha dhalay, laakiin awowga hooyo isagu dawal arxaamka ayuu ka mid yahay oo dhaxalka waxba kuma laha. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ana rajula nin ayaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam u yimi, faqaala wuxuu dhihi: ina ibna ibnii, inankayga inankiisii, maata, waa dhintay, famaa liya min miiraasihi, dhaxalkiisii maxaan ku leeyahay? Faqaala wuxuu: laka sudusu, lix meeloodoo meel baad leedahay. Falamaa adbara, markuu jeestay, dacaahu, waa u yeedhay, faqaala wuxuu: laka sudusun aakhar, lix meeloodoo meel kalena waad leedahay. Falamaa adbara, markuu jeestay, dacaahu, waa u yeedhay haddana, faqaala wuxu uhi: ina sudus alaakhar, suduska iyo lix meeloodkaa kale, ducmatun, waa ducmo iyo quudin iyo risqi markaa waxa weeye Ilaahay uu ku siiyey weeyaan buuhi. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud watirmidi walafdu wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisuna waa daciif. Xadiidkan Cimraan ibn Xuseyn saxaabigaasi wuxuu leeyahay ana rajula nin baa ata nabiya sala allahu alay slam u yimi, faqaala wuxuu uhi: ina ibna ibnii, inankayga inankiisi, inankaan awowgahay inankaygu dhalay, maata, waa dhintay, dee hantina waa ka tegey, famaa lii min miiraasihi, dhaxalkiisa maxaan ku leeyahay? Faqaala wuxu uhi: laka sudus, waxaad leedahay lix meeloodoo meel. Falamaa adbara, markuu jeestay, dacaahu, waa u yeedho, faqaala wuxu laka sudusun aakhar, lix meeloodoo meel kalena waad leedahay. Falamaa adbara, markuu jeestay, dacaahu, waa u yeedho, faqaala wuxu uhi: ina sudus alaakhar, suduska kale, tucmatun, waa quudin iyo risqi waxa weeye Ilaahay ku siiyey oo dadkii asxaabulfuruudka ahaa ayaa yaraaday. Waxay dhaheen suurada masaladani waxay noqonaysaa mayd ka dhintay wuxuu ka tegey laba hablooduu dhalay iyo awowgii. Markay masaladu sidaa tahayna, aabbuhuna waa la midee faral iyo casabo ayuu isku qaadanayaa, oo masalada inta lix xoolihii loo qaybiyo, labada hablood thuluthaan bay qaadanayaanoo afar ah, aabbuhuna awowgana wuxuu qaadanaya sudus oo hal ah, sudus kalaa soo hadhaya, suduskaana casabo ayuu ku qaadanaya. Marka waa kanuu leeyahay suduska kale, lix meeloodka kale, waa ducma, waa risqi Ilaahay markaa ku siiyey. Marka waxa weeye labadii habloodoo thuluthaan bay qaadanaya, aabihiina awowgiina thuluth buu qaadanaya, laakiin thuluth buu qaatay lama odhanaye, sudus wuxuu ku qaatay faral, sudusa wuxuu ku qaatay casabo. Can Ilxasan waxaa laga wariyey, Xasan bnu Cali, ana Cumar radi allahu canhu qaala wuxuuhi: ayukum kiinebaa yaclamu og maa kii warasa rasul lah sal sl aljadda, awowga u dhaxal siiyey? Faqaala Micqal bnu Yasaar ba wuxu uhi: ana aniga. Warahahu rasul lah sal sl wuxuu dhaxal siiyey asudusa, lix meeloodoo meel. Qaala wuxu uhi: maca man, oo yaa la jiray markuu dhaxal siinayey? Qaala wuxu: laa adri, ma garanayo. Qaala wuxu: laa darayta, waxba ha garan, waxba ha garanin buuhi. Famaa tugni idan, maxaa tari markaa, maxay markaas jawaabtaada iyo waxaad doo sheegtay maxay taraysaa? Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafduna wa Axmed والنasaa'iyu Sunan alkubraa buu ku warinayay. Qaala Albaniyu saxiixun, wa qaala Shucayb xasanun, waa xasan buu yidhi. Asri Xasan ibni Cali baa laga warinaya, wuxuu leeyahay Cali qaala wuxuu ihi ama Xasan Albisri: ayukum kiinabaa yaclamu og maa warasa rasul lahi sala allahu alayh wasalam? Xasan ibnu Cali buu eegyahay, ayukum kiinabaa yaclamu og maa warasa rasul lahi sal lla ly slam, wuxuu dhaxalsiiyey aljadda, awowga, kiinabaa og ee la socda wuxuu rasuululahi Maxamed sal l sl awowga siiyey? Faqaala Micqal ibnu Yasaar baa wuxu uhi: ana anaa og, warahahu rasuululahi sal la sl alsudusa, lix meeloodoo meel buu siiyey. Qaala wuxu uhi: maca man, markaa yaa la jiray ee dhaxlayaal kale ahaayee markuu suduska siinayey dhaxlayaal kale ayaa la jiray? Qaala wuxu: laa adri, ma garanayo.
Qaala waxaa laa darayta, waxba ha garan, waxba yani waxa weeyaan waa iska ducaayo, waxba ha garanin, yani Ilaahay kuma garansiiyay ka dhigtay. Famaa tugni idan, maxaad markaa noo tartay? Ma su-aashaadaasi maxay noo tartay? Maxaad nagaga fillaatay bay ka dhigan tahay. Leanno macnuhu waxa weeye, marka qof dhaxalkiisa la sheegayo waa in dhaxlayaasha kalena la sheegaa, li'annahu dhaxlayaashu dee xajbulxirmaanna way isku ridaan oo dhaxalka waysa seejiyaan, xajbu nuqsaanna way isku ridaan. Hadda markaad iminka qof dhaxal siinayso kow ee lagu yidhaahdo haweenaydaasaa dhimatay ama ninkaasaa dhintay, ee qofkaasi muxuu helayaa? Haddaad tidhaa qofkaasi waxaasu helayaa, gef baad ku dhacaysaa. Waa inaad tidhaahdaa horta waxaa jira warasada shan aan iyagu marnaba dhicin, oo waa in shantii Abushaac odhan jiray: wa khamsatun laa yasquduuna bixaalin, xaalanaba kuma dhacaan. Macnaha xaalo kuma dhacaan waxa weeye xajmulxirmaan bilaa ashkhaas ma galo, dad ishortaagoo dhaxalka iskaga gudbaa ma jiro. Waa alabawaani, aabbaha iyo hooyada, inanka iyo inantuu dhalay, axadu zawjeen iyo laba isqaba, shantaas dhaxalka cid iska hortaagtaa ma jiro. Markaa waa inaad tidhaahdaa maydkaa dhintay aabbihi hooyadii ma nool yihiin? Maya. Haddii lagu yidhaahdo waxaad leeyahay carruur ma ka tegi? Maya. Haddii lagu yidhaahdo hadday haweeney tahay nin ma lahayd, hadday nin yahay xaas ma lahayd? Intaa haddii lagu yidhahdo midna ma lahaa, waxaad leeyahay walaala ma leeyahay? Walaaluhu ma xagga aabiya xagga hooyey ka, ma xagga aabbay ka, ma xagga hooyey ka walaala yihiin? Sidaasaa dhaxalku u soo soconaya. Markaad ogaato dadkan meesha wada jooga dhaxalka ayaad garan kartaa yacni qofkani wuxuu yeelanaya. Leanno hadda iminka le hooyadii buu ka tegey, carruur miyuu ka tegey? Hooyadii markaa waxay tegaysaa lix meeloodoo meel. Carruur haddaanu ka tegin, hooyadii lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa. Marka dhaxal la samaynaya waa in warasada oo dhan iyo dadka ku xeeran oo dhan la wada sheegaa, leanno dadkiibaa isxijaabaya oo ama xajbu xirmaan isku ridaya ama xajbu nuqsaan wax la yidhaha bay isku ridayaan. Haddaad se mid qura u sheegto, iminka wuxuu uhi awowgu sudus siiyey, dabeetana Cumar wuxuu ku uhi waa hagaagay, suduskan markuu siinaya dhaxlayaal kale yaa la jiray, dee ma garay bui, de waxbaa garanin bui, waxba noomaad kordhinin bui. Markaa wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu yidhi: farada Cumar bnu Khadaab wuxuu markaa faral yeelay wa Cuthmaan ibnu Cafaan wa Zayd ibnu Thaabit liljaddi wuxuu qadaray maca alikhwa athuluth, saddex meelood oo meel. Rawaahu Maalik baa fi lmuwada yani xadiidka ku warinaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ama aharkani in Cumar farada Cumar bnu Khadaab wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Zayd bnu Thaabit liljaddi awowgu maca alikhwa marka ay jiraan athulutha, saddex meelood oo meel. Marka uu mayd dhinto ee uu ka tago un awowgii iyo walaalo ay walaalahayaan un markuu ka tago, waxa weeye waxay dhexal siiyeen thuluth. Markaa mararka qaarkoodna dee si aynu in badan aynu kutubtii fiqeed ku aragnay, muqaasama ayuu sameeyaa, hadba tii markaas waxa weeye u dheef badan ayuu sameeyaa. Mararka qaarkood muqaasama oo wuu la qaybsamayo, taasaa u dheef badan. Mararka qaarkood waxa weeye thuluth ayuu markaa qaataa, mararka mar thuluthulbaaqi buu qaataa, marna dee sudus buu qaatay. Wataarata yakudu sudusalmaali walaysa canhu naazilan bixaalin, xaalanaba markaa sudusulmaal kama yarayso. Marka waa xaalaadkii markaa uu qaadanayey thuluthka ayay sheegayaan. Can Qabiisata bni Du'ayb waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaa'at iljadda, ayaydii ayaa ilaa Abibakar Sidiiq u timi, tas'aluhu miiraatha, iyadoo dhexalkeedii weydiinaysa. Faqaala wuxu uhi: maa laki fii kitaab illahi shayun, ilahay kitaabkiisa waxba kuguma sugnaa. Wamaa calimtu laki fii sunati nabiyillaahi sala allah alay slam shay-an, kuma ogin sunnaha nabigana wax. Farjicii noqo xataa as'ala annaasa, yacni kay as'ala annaasa ama ilaa an as'ala annaasa, inta dadka ka weydiinayo. Fasa'ala annaasa, dadkii ayuu weydiiyey. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: xadartu rasuul lahi sal la sl ayaan xadro, acطaaha sudusa, lix meelood oo meel siiyey. Faqaala Abubakar wuxuu uhi: hal macaka kayruk, cid kale ma kula jirtaayoo arrintaa yaro ka markhaati kacaysaa? Faqaama Maxamed ibnu Maslama ayaa kacay, faqaala wuxu uhi mila maa qaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi. Faanfadahu lahaa Abubakar, Abubakar waa u fuliyey markaa suduskii waa siiyey. Uma jaa'ad waxaa timi aljaddatu lukhraa, ayaydii kale. Hadday taasi tii aabba ahayd ama tii hooye ahayd, tii kalaa timi ilaa Cumar radi allahu canhu bay u timi, tas'aluhu miiraahaha, iyadoo dhexalkeedii weydiisanaysa.
Faqaala wuxu uhi: maa laki fii kitaab illahi tacaala shay-un, ilahay kitaabkiisa waxba kuguma sugnaa. Wamaa kaana alqadaa'u, qadihiina maahna, aladii qudiya bihi, la xukmiyeyna ee Abubakar xukmiyey, ilaa ligayrika, ligayriki, kayrkaabuu u sugnaaday. Wamaa ana aniguna bizaa'idin mahi mid kordhinaya fi lfaraa'idi, faralyaalka waxba aniguna ku kordhin maayo. Walaakin huwa, yacni waxaad leedahay daalika sudus, waa suduskaa ee fain istabactumaa fiihi, haddii aad suduskaa ku kulantaan, fa huwa baynakumaa, wuu idin dhexeeyaa. Wa ayatukumaa, halkaa nuskhadani way yar qaldaysaa, wa ayatukumaa weeye, wa ayatukumaa tiinii khalat bihi la gaar noqotaana, fa huwa lahaa, iyadu u sugnaaday. Rawahu asxaabu sunan baa wariyay, Abu Daawuud walafdu lah watirmidi wabnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifu, sanadka xadiidku waa daciif buuri. Xadiidkan dhaxalka ayayduu ka hadlayaayo waxa uu leeyahay saxaabiga Qabiisa la yidhaha: jaa'at iljaddatu ilaa Abibakr asidiiq, jaddadii ayaydii ayaa u timi ilaa Abubakr asidiiq. Marka ayaydaasi ayay aabbay ahaydoo mayd ka dhintay hooyadii bay ahayd, ama may ayay hooyay ahaydoo hooyada maydka hooyadeed bay ahayd, labadaaba waa la yidhi. Tas'aluhu miiraatha, iyadoo dhaxalkeedii weydiisanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: maa laki fii kitaab illaahi shayun, kitaabka Ilaahay waxba kuuguma sugnoo, aayaadkaa saddexdaah ee dhaxalka sheegay ayeeyo waxba looguma sheegin. Wamaa calimtu laki fii sunnati nabiyillaahi sala alla alay slam shay-an, mana ogi wax sunnaha nebiga kugu sugan. Ma odhanin sunnaha nebiga waxba kuguma sugnaa, leanna qur'aanku dee waa kooban yahay oo waa la garanayaa isaga, laakiin sunnaha nebigu sala alla alay slam dee mutafariq buu ahaayo, yacni saxaabadu may wada haynin. Markaa ma ogi buu leeyahay sunnaha nebigana sala alla alay slam wax kugu sugan. Farjici, noqo, xataa as'ala annaas, iska noqo intaan markaa dadka weydiinayo. Marka Abubakr Sidiiq oo amiirkii mu'miniinta ayaa dadka weydiinaya masaladii markaa ka ishkaal gashay. Fasa'ala annaasa, dadkii ayuu weydiiyo. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba, saxaabigaasaa wuxu uhi: xadartu rasuul lahi sala allah alay slam ayaan xaadiray, acdaaha sudusa, isagoo lix meeloodoo meel siiyey. Faqaala Abubakar wuxu uhi: hal macaka hayru, oo cid kalema kula jirtay? Mugiiratu bnu Shucba Abubakar waa ku kalsoon yahay oo dacni iyo durid markaas waxa weeye uu shahaadadiisa arrintiisa duraya maaha, ee waa ixtiyaad lilaxkaam, axkaamta ayuu ixtiyaad iyo dadaal u samaynayay, iyo dadka dambe waxa weeye inaanay iska fudaydsanin daraaddeed ayuu saa u lahaa, wuxuu cid kale oo arrintaa furaysa kula jirtaa ma jirtaa? Faqaama Maxamed ibnu Maslama ayaa isla kacay, faqaala wuxu uhi: mithla maa qaala Almugiiratu bnu Shucba, wixii uu yidhi ayuu se yidhi, wuxuuhi sidaa ayaan goobjoog u ahaa nebigu isagoo sudus siiyey. Faanfadahu, waa u fuliyey, lahaa ayaydii Abubakar, Abubakar suduskii ayuu u fuliyey. Uma jaa'at iljaddatu lukhra, ayaydii kale oo hadday taa hore tii aabba ahayd tii ayay hooyaa timi, hadday taa hore tii hooya ahayd dee tii aabbaa timi, ilaa Cumar bay u timi radia allaahu canhu, tas'alu miiraaha, iyadoo ayana dhexalkii weydiisanaysa. Waxaa laga yaabaa de inay laba meelood kala joogeen oo tani markaa xilligii khilaafadii Abubakar ay tana xilligii Cumar ay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: maa laki fii kitaab illahi tacaala shay-un, ilaahay kitaabkiisa waxba kuguma sugnaa, dee qur-aanka kuguma sugnaa. Wamaa kaana alqadaa'u, qadihi iyo xukunkiina muhani, aladii qudiya bihi, la xukmiyey ee Abubakar xukmay, ilaa ligayriki, adiga kayrkaabu ahaayo, dee adiga ayaydii kale ee ama xagga aabba ama xagga hooyo ayaa loo xukumay. Wamaa ana aniguna mayhi bizaa'idin fi lfaraa'idi, faralyaalka mid kordhinaya oo dee wax kale keenaya mayhie, walaakin huwa, xukunka ama dhaxalku aada leedahay, daalika sudus, waa suduskaasu, suduska Abubakar islaantaa hore siiyey ayuunbaa idinka wada dhexeeya ood leedihiin. Markaa dee halkaa waxaa ka cad qofku haddii dhaxal lala leeyahay uu keligii qaato oo markaa waxa weeye uu qof kala soo baxo, dee wuu la yeelanayaa intiisii. Oo masalan way dhacdaa iminka haddaan la yska ilaalin oon la adkaynin dadku inay isqariyaan amaba aan la ogaaninba. Waxaa laga yaabaa ninku dee carruuru meel kale ku dhalay dee inaan laba ogaanin oo ay hadhow u yimaadaan dhaxalkii oo la qaybsaday, dee ayaguna qaybtoodii dhaxalkii baa dib loo celinaya oo dhaxalkii bay qaybtoodii ayaguna yeelanayaan. Waanay dhacdaa raggii askarta. Waxaan garanayaa nin dhowr iyo sagaashankii markaan jaamaca tukan jiray baa inan iyo aabbihii baa ii yimi. Bal hadda yani khataraha dhacayaan idiin sheegayaa. Markaa wuxuu iweydiinayaa reer aanu qaraabanahay oo Muqdisho degan buu iweydiinayaa xidhiirkoodii.
Inankii markaa wuxuu ihi aabbahay askari buu haayo, halkii loo bedelaba gabadh buu ku guursan jiray, markaa la bedelana haddana gabadhaa way iskaga tegi jireen. Markaa halkan wax ku dhalaya, haddana halkan wax ku dhalay, Boosaasaa loo bedelay, Boosaas wax ku dhalay, haddana Muqdishu tegey qaar buu ku dhalay, haddana Kismaayo qaar buu ku dhalay, way iskaga wada tegey. Inankani wuxuu leeyahay anigoo markaa Garowa jooga oo inama markaa halkan u dhashay oo wax ka dhigana ayaanu inan isbarannay. Inantuna markaa inay tahay ayana xaggan reer Hargeysa ayay noo sheegeen. Muddo markaanu inantii sheekaysan iswaraysanay walaalaan noqonay buuri. Waa inan soo odaygu beri hore halkaa kaga tegey buuri. Markaa dadkiibuu ururinayaa oo markaa isu soo ururaya, markaa miduu Muqdisho ugu sheegay ayuu markaa doonayaa oo reer annagaa la joogtu markaa daydeeyay sababtu igu wasaa. Markaa wuxuu leeyahay tii xaggan waana soo kaxaynay, tu halkaas waana soo qaar kale oo Kismaayo kaga tegey waana soo kaxaynay. Markaa haddaan la iska hubinin oon dhaxalka la hubin, iminka waxaa loo sameeya wax dhaxal koob la yidhaahdo. Dhaxal koobtaana macnaheedu waa maxay? Waa in caaqilkii loo yeedho reerka, waa in loo yeedho ninka dhintay cid garanaysa, la yidhaahdaa sheega dadku ka tegey, oo la dhaariyaa, weliba kitaab gacanta loo saaray, xaasas ma intaasunbuu ka tegey, carruur ma intaasunbuu ka tegey, aabbihii hooyadii ma noolaayeen. Markaa kadib baa dhaxalkii la qaybin kara. Haddii kale waxa dhacday mararka qaarkood in inta bah dhan la qariyey hanti badanna lala baxay, dee shirkaddii la qabsaday markaa oo shirkaddii dib u magdhowday baa dhacday. Markaa wuxuu leeyahay qadihii la xukmiyey ee hore ee Abubakar uu xukmiyey, dee waxa adiga may hayna islaanta kale ayaydaa kalay haydee, waxa weeye waxaa wada leedahay waa suduskaas, dee suduskii uu ku qabso. Fain ijtamactumaa fiihi, haddaa ku kulantaan oo markaa labadii ayeeye isugu yimaadaan, dee labadaa isku derajadaana ay yihiin, ila hadday kala derajo yihiin waxa weeye derajaday markaa isku xijaabayaan. Wamaa lidilbucdaa maca alqariibi, yani waa tii ahayd, yani tii fogeyd, yani tii dhoweyd waxba lama leh. Inkastoo hadday tahooye dhowday hadday dhowdahay tahooyena fogtayna ay wejiye kala jiraan. Fain ijtamactumaa haddaa fiihi ku kulantaan suduska, fahuwa baynakumaa buu idin dhexeeya. Wa ayatukumaa tiinii khalad bihi gaar ku noqotaana fahuwa lahaa iyaduu sugnaaday. Haddii aad labadiina isugu timaadaana suduskaasubaa wada yeelanaysaan. Hadday tii aabba iyadii aabba ama iyadii hooye keli jiray, suduska iyadaa qaadanaysaa. Can Burayda waxaa laga radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam jacala liljaddati wuxuu yeelay assudusa, sudus buu yeelay, idaa lam takun duunahaa ummun, markaanay waxa weeye hooye ka sokaynin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu la wanasaa'iyu oo Sunan Kubraa ku warinaya. Qaala Albaniyu daciif, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkana Burayda laga warinaya wuxuu leeyahay ana nabiya sala allah alay slam jacala wuxuu yeelay liljaddati sudusa, lix meelood meel buu yeelay. Waase idaa lam takun duunahaa ummun, waa markaanay hooye ka sokaynin. Mar hadday maydkaa dhintay hooyadii nooshahay, wax ayeeye la yidhaahdaa ma imanayso, dhaxal ma yeelanayso. Ama tii markaa dhashay ha ahaato ama tii aabbaha dhashay, midkay doontaba ha ahaatee, mar hadday hooye joogto ma dhaxlayso ayeeyu. Waa xajbulxirmaan bilashkhaas waa ku dhacaya. Waxaana la yidhaahdaa qof kasta oo meydkaa waasida iyo cid u soo maray, waasidii cid u soo maray hadday joogto waa sidaas way xijaabtaa. Walaalaha xagga hooye unbaa laga soo reebaa oo ayagu way la dhaxlaan ciddii ay ku soo dhowaadeen, oo masaa'ilkay gaarka leeyihiin bay ka mid tahay. Alfaslu saadis, fasalka saddexaad, fi lirthi bilwalaa'i, waa walaha ku dhexalkiisii. Waataynu soo sheegnay asbaabu miiraasi lwalaa halaatha, wahiya nikaaxu walwalaau walnasab, maa bacdahuna lilmawaarithi sabab. Oo waxaynu soo maray qaraabadii, waxaynu ka soo baxnay yani nikaaxii iyo guurkii la isku dhexay, kana waa walaagii, oo waa qofka haddii la xoreeyo oo kale waxa uu markaas waxa weeye dhexalkiisu noqonayo. Can Caaisha markaa walahana waxaa la yidhaha waa qaraabo sharcan cusubatun sababuhaa, waa cusuba iyo qaraabo sababteedu tahay dee nimcadaa iyo waxtarkaa qofkii xoreeyey, qofkaa uu xoreeyey waxa weeye u sameeyey. Markaa kii muctiqa ahaa iyo casabadiisii casabatu nafsiga ahaa qofkii ay xoreeyeen haddii loo waayo cid markaa qaraabaha way dhaxlayaan. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha can inabiy sala allah alay slam qaala wuxu uhi alwalaawu waluhu liman acta wariqa, ciddii lacagta bixisay wa weliya nicmata, nicmadana tawaliyey ayaa markaa weluhu u sugnaaday. Rawahu lkhamsa ayaa warisay, Albukhaari oo lafdigale wa Muslim waTirmidi wanasaa-i wa Axmed ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidka nebigu sala allah alay slam wuxu uhi alwalaau waxa walaha la yidhaahdee laysku dhaxlaa Liman ayuu u sugnaaday acdaa bixiyey alwariqa, yacni lacagtii qofkan qofkii markaas waxa weeye lacagta ka dhiibay ee soo iibsaday, waweliya nicmata nicmadaa iyo markaas waxa weeye qofkaa nicmadii ahayd xoraynaya inuu addoonnimadu ka saaro, markaa dee dadkii xorta ahayd ku soo daro, qofkaa tawaliye arrintaa la yimi ayuu u sugnaaday. Waa sidii markaa dee xadiidkii kale ahaa, inama alwalaau liman actaq, weligu wuxuu sugnaaday cidda xoraysay. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday can inabiy sala allah alay slam qaala wuxu uhi mawla lqowmi, qoomku kay xoreeyaan, min anfusihim buu ka mid yahay, ow kamaa qaala ama siduu yidhi. Xadiidkan isagana nabiga laga warinaya Bukhaari leeyahy mawla alqowmi, qoomku kay xoreeyaani. Mawlaha markaa kasariya koose waa la yidhaha, mawla ka xoreeyana waa la yidhaha, ka la xoreeyana waa la yidhahdaa. Haddase kii hoosee la xoreeyey baa loo jeedaa. Kaa la xoreeyey mawla alqowmi, qoomku kay xoreeyeen, min anfusihim, nafahooda ayuu ka mid yahay, ow kamaa qaal. Bimacnaa waxa weeye iyagu nasab sheeganaya, qabiiladooda lagu tirinaya, haddaanu waaris kale iyo cid dhaxasho kale lahayn iyagaa dhaxlaya. Can Waasilata bni Asqac waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu almar'atu haweenaydu taxuusu waxay koobaysaa halaathata mawaariitha, saddex dhaxal bay haweenaydu halkaa la martaa: catiiqaha kay xoraysay, wa laqiitahaa iyo kii markaa ay heshay soo qaadatay, wa waladahaa iyo waladkeedii alladii kaasoo laacanad caleyhi ay ku lacaantantay. Saddexaaba dhaxalkooda iyadaa qaadanaysa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Atirmidi walafdu lahu, Abu Daawuud wabnu Maaja wa Axmed والنسائي sunan kubraa uu ku warinayay. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan wuxuu leeyahay nebigu almaratu haweeneydu taxuusu waxay koobtaa halaathata mawaariis, saddex dhaxal. Catiiqaha kay xoraysay ayada markaa way dhaxlaysaa, waana dee caasibun binafsihi bay noqonaysaa. Walaysa fi nisaa'i turun casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, waa halka quray dumarku casabada ka soo galaan. Walaqiidahaa iyo kii markaa laqiidkeeda ay qaaday, ilmihii la tuuray ee markaa waxa weeye ay soo qaadatay, ay korsatay, iska haysatay, hadduu hanti yeesho waxa weeye ayada ayaa dhaxlaysa. Saa culimada qaarkood ayaa qaba, Isxaaq iyo Ibn Raaweyya, laakiin culimada badidoodu waxay dhaheen ma dhaxlayso, maalkaa waxaa lagu shubaya baytulmaalka muslimiinta ayaa lagu shubaya. Midna waladaha aladii laacanad caleyhi, waa ilmihii ay ku licaantantay ee ninkii uu ka dhaartay ee ayana ay lacantay ayada raacay, kaana way dhaxlaysaa, kaana waa laysku waafaqsan yahay. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rajulan nin baa maata dhintay, walam yadac waarisan kama tegin ilaa ghulaaman lahu, addoon u sugnaadoo kaana hu actaqa uu xoreeyey mooyaane. Faqaala rasul lahi sala alla alay slam uhi hal lahu axadun, cidima u sugnaatay? Qaaluu waxay laa maya, ilaa ghulaaman, addoon lahu isaga u sugnaaday oo kaana actaqa uu xoreeyey mooyaane. Fajacala rasul lahi sala alla alay slam miiraahahu lahu, dhaxalkiisii isaga ayuu u yeelay. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in kii la xoreeyey laftiisu dhaxlayo. Xadiidu waxay tilmaamaysaa kii uu xoreeyey ee aclaa hawniinu markaa dhaxlayo, laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kii la xoreeyeyna haddii kii xoreeyey cid loo waayo inuu markaa dhaxlayo. Shureyx iyo Daawusiyo baa saa ku tegey. Jumhuur ahlilcilmi laakiin waxay qabaan inaanu dhaxlaynin kaa la xoreeyey, ee kawa xoreeye unbaa dhaxlaa. Nebiguna sala allah alay slam isuu iska siiye, dhaxalumuu siinin. Ana rajulan maata, nin baa dhintay, walam yadac waarisan kama tegin ilaa ghulaaman lahu kaana actaqahu, addoonuu lahay u xoreeyey mooyaane. Faqaala rasul lahi sala alla alay slam hal lahu axadun, cidima u sugnaatay oo xigta ahi? Qaaluu waxay dhaheen laa maya, ilaa ghulaaman, addoon lahu isaga u sugnaada kaana actaqahu xoreeyey mooyaane. Fajacala rasul lahi sal slam miiraasahu lahu, dhaxalkiisa isaga ayuu yeelay. Can Camr bni Shaciibin waxaa laga wariyey can abi can jaddihi, awowgii oo Camr bni Caasa, Abdillahi bni Camr bn Caasa, ana rasul lahi sala alla ly slam qaala wuxu uhi yarisu alwalaa'a, walaha waxaa ku dhaxla man waxaa walaha dhaxla man yarisu lmaala, maalka ciddii dhexlaysay. Rawaahu Tirmidi bisanadin daciif, waafaqahu Alalbaniyu, Albani waa ku waafaqay. Xadiidkana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam yarisu lwalaa'a, walaha waxa dhaxlaa man yarisulmaala, qofkii maalka dhexlay, qof allayaali qofkii maalka dhexlaya, waliba haweenayba ha ahaatee, yacni sida inantii markaa dee kan uu xoreeyey iyo walaashii iyo waxa weeye ciddii maalka dhexlaysay ayuunbaa markaas waxa weeye dhaxal kala u noqonaysa. Nasiibkeeduna xagga walaha dee nasiibkii xagga dhaxalka oo kale ayuunbuu markaa noqonayaa. Laakiin arrintaa markaas waxa weeye waxa khilaafsan markaa jumhuurka ayaa markaa xadiidka saa khilaafay, waanay daciifiyeen xadiidka oo sanadkiisa Ibnu Lahiica ku sugan bay yidhahdeen. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.